Difaacaaye caana MJ Oil ku caanaya, khaniisaatiina ku caanaya. Qof loo hiiliyana ma istaashid. Meelaa ani saaranahay ma imaan kartid, meelaa ani joogana ma imaan kartid. Shalayba marxuumad dhimataa kugu bartay, ani ma ku aqoon. Ilaaha u naxariisto gabadhaa ii kaa bartay. Gabadhii kaa bartana maanta adduunka ma joogto. Meelaa joogan haddaa imaatid inay kaamirada ii furuntaa umaleynaa ka leexa. Sug aa furta hor aa tusee. Meelaa joogo haddaad timaatid fakimad yahay.
Wallaahi hogaya kaamirada maxaa u furan?
Toosay waa ku Salaamay saaxiibay, barnaamijna waan wadanaag aniga gabadh kale.
Haye, soo dhawow, soo dhawow aqwaane.
Fartuunay, adna waa ku salaamay saaxiib, inaad dhooftaaba u maleynaa, waa joogtaa miyaa weli?
Weli waa jooga, adaa lacagtiisoo diri waasee qof xunaa tahay.
Ee maxaa ku soo diray intaan kaa hela? Wallaahi car hadda luuqa soo qor lambarkaaga wir.
Haye, soo dhawow. Anaga waa dhammaysan. Hal mar Farxii Baasta hadlayso, wax yar sug. Farxii, haye, hadal.
Marka dhegeyso saaxiib, gabadhani horta waxaa dhacday saddex mar baa qofka bini'aadanka haddaa maaragta aa wax u sheegtid oo ciyaal ciyaal oo kugu noqdo, marka dambe abaaye qofkan habartaa ma dhalin, adoogaa ma dhalin, moogta waa naag facaa, ma fahanta? Baloogaa iska saaraya, cayna ugu daraya, ma fahanta? Dhowr maraa waxaa dhacday Fortune, for example, adi maanta saaxiibtay hata soo maaha? Naagaa isdagaalaysiin, wixii kaftana annaga waa isleenahay, laakiin naag markaa isdagaalaysiin oo aa aragtid in fiyuuska kor u qaxay oo fiyuuskii wixii la duuduuba aa aragtid, haddii Farxiyo Baasta aan soo tabaraace, Farxiyo Baasta aan caayo, ma kaa qaldana mise waa sax walaale? Dad iscishta haddaana.
Qalad waaye abaa, qalad waaye.
Abbaay, dhowr maraan waxaan la tegay WhatsAppka, waxaan ku dhahay adig saaxiibtayaa tahay, walaasheega yaraa tahay, in adeertayaa tahay, kaama kaftamo, saaxiibtinimada xeeri. Aniga naag markaan isdagaalayno, igaal qabiilkay doonta ha noqoto, igaal ilaahu abgaalaa sheegaya, habar gidirta aniga aan ka dhashtay ay noqoto, qof haddaa isdagaalayno hana iga celin, afaarayga ha soo gelin, muudkaaga ku jir. War xumiya.
May.
Xabadan maba aragtay oo fiyuuska inuu qarxay, anayba qofkii iigu tegayba noo anayba moog toos ii qaadane. Naa hooyadaa iyo dhiladii kula dhalata wase bloog iyo caay futada iyo afka ka geliyaan arag hadda meelahaasay kale Farciyo Baase caa nacala aabahaaga.
War teleefonka intaa ka wacayaa dhahay.
Nacala aabahaaga Dameeralayda ahay ku yaal niyow maa naga daysid inaa cayaxtama rabin wax.
Intaa ka wacay, Yaasmiinay. Waxaa dhahay. Inaa teleefon ka wacay saaxib, ani maxaa ii arki laasantaa dhahay, maxaa kaa helay, maxaa mar walba ii caasaayaa dhahay, maxaa wax eh? May, ninka ay leedahay waa jareer. Wallaahi kiin qaniga kugu soo fasaxa, waa nin shaanshi eh, ninka quruxda badan oo cadoo timihiisa saa u jilicsan maa jareer eh?
Naayaa, sheekan ku hayaa, waxay tiri horta marka hore Bilaal Bulshaawi ee wacda, waxay tiri Fartuun Balbalaarka ninka ayadaa gabadha guriga ugu xaraysa.
Waa shaanshiye.
Bilaal Bulshaawi wuxuu yidhi, yahoy walaalay, gabartaan ayadaa 20 jira, Fartuunna ninka uma xarayna, iga tag.
War ninka ay ku caanayso shaanshi oo ay ku caanayso jareer waa nin shaanshi oo cadcadka si uu cad yahay timihiisa fiiri. Waa aragta wiilka Farxii Baasta kool caadi anagoo si hadleene.
Ha, waa arkay, waa wiil qurux badan, waa arkay, yes, laakiin abbaaya ayada maaragtay.
Anaga Qabiilkeena u gafaysaa, annaga qabiilkeena u gafaysaa Yaasimiin. Ani haddaa iska dhicin waayo dambe jareer afkeeda, waryaa gabadha oo meesha baastada cad oo qaleelka ku dhex siinaysay iyo fideoga loogu duubo hoteelka iyo wax walba, maxaa waxaas oogu celi waas?
Abaayo, gabadha ma gabadhi maalintii matanaa?
Haa, yariistii waay.
Oo Kaale, middaa yaristaa madaxa qaawina matiyaa?
Haa.
Alla baayo, abaayo way waalatay. Abaayo, gabarta cabtooy miya hadalkeeda caa?
Gabadhaan caan miya mase waa gabar iska caadi leh?
Taasoo-
Gabadha.
Farxiyo ay waa ku salaamay.
Sawirka qaadhe, soy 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 soy.
Alla walaal, alla walaal, laakiin gabadhi miyaa?
Ceeb waa sawirka qaad. Soy soy qaad abaa, ceeb waa, cunug yar waaye.
Abaayo, abaayo, gabadha xashiish miyay soo siiyeen hadalkeeda?
May, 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 gabadhaan-
Waraa Farxiyo.
Hee.
Waa ku salaamadee, maslaantiga qaadi.
Qaad soy.
Waa kaa qaaday in adeer sootaa markii hore ku salaam waay maqli ismaha.
Waa maana ku maqlay, sorry, sorry.
Xantaana ka macaan, xantaan.
Naa waayo, kuwaana waayo.
Ah, xantaan ka sheekee adi. War wixii xala adiga i weydiiye farta maxaa la qaylisay xantaan marka arag?
Maafiya cunugkeeda. Maafiya cunugkeedii yaa la dhahaa cunugan abbaa, maafiya cunugan way inkirtay, waxaa la dhahaa wecel waayo, laakiin way inkirtay.
Naya, naya.
Hee.
Farxii Baasta, ani may taqaanaa?
Haa.
Yes.
Aniga wax igama wahsid WhatsAppka.
Saaxiibtay maafiya ka qaleeya.
Abaaye, laakiin cunugan dadka waxay dhaheen way dhashay, way inkirtee.
Saaxiib, WhatsAppka anaa kaa daba keenaa.
Haa, laakiin cunugan waa maqlaa abaa.
Aniga anaaba haayaba xante Anaaba haaye, ma hadlaa aniga, ma hadlaa xanta anaa haaye.
Abaaye, ku hadal abaa, ku soco. Ani waxaa maqlay cunugan waa u joogaa, way inkirtay. Aabbana ma lahaa abba ani waxaa qareemahaye anigu dada ii sheegeen.
Before iyo after marwo iyo dhilo aa lagu soo kala qoray.
Ilaahay baa ili aniga waxaan igu jir walaale ma qari karo, iga tag.
Fartuunay, markaa rabtid inaad caatowdid, wixii markaas kusoo galay qora ka tuur.
Abaay, dimaashiday laakiin kas ka qaad abaa, ilaahay kugu dhaar, dimaashiday ka qaad.
Dimaashi ah.
Dumaashidaada maalin walba waxaa lagu caayaa waxaa uu Ilaahay.